Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahayga noo suurageliyey inaanu iskugu nimaadno sifo sharciga waafaqsan, tii masaalixda ahayd oo saddexdii Ilaahay inoo sheegay inaan khayr kala kulmayno, kala rogmanayno, mid ka mida weeyaan. Ama waxaaba la dhihi karaa way kulansatay, waayo amni iyo wacdi, isfar iyo waxtar, saddexdii way kulansatay. Sidaa awgeed Ilaahaygaasaa mahad iska leh. Waxaan Ilaahay ugu mahad celinayaa mar labaad Ilaahayga halkaa saynka yarkaayo ka daay eeriyada tan oo iskugu soo raray ummaddiisii oo dadku ka duldaay waafajiyey. Ilaahayga subxaana wa tacaala xeegaan gaara inaysan lalahayn, dadka walaalahooda soo guurayna ay soo dhoweeyaan. Maalinba qof baa marti loo yahay, deegaan baa marti loo yahay. Aad iyo aad baa uga mahad celinayaa xaqiiqatan siday isku xilqaameen, qalbi furnaanta ay muujiyeen. Waan garan karnaa qof qariib ah, waan garan karnaa qof abaar soo radhay, waan garan karnaa qof gaadiidkiisii iyo wiilkiisii xoogga ahaa iyo qofkii wax la celin lahaa ka soo tegey. Waan garan karnaa inuu jeemaran yahay. Waan garan karnaa adduunyada ku taxalluqda oo markaan laftigiisu asagoo wado inuusan miduu qasha iyo miduu beecsada midna ka helayn. Haddana dad qariiba markuu yimid iyo dal qariiba, dadkaas Ilaahay waafajiyey inay gaariga ka dejiyaan, ruun geeyaan. Aad baan ugu mahad celinayaa runtii. Degmada Bursaalax sidoo kale ayadana gaar ugu mahad celinayaa, annagoo isku eriyaa haddana si weyn bay uga qayb qaadatay deegaanka. Deegaanka sidaan ognahay waa degma Goldogob dhammaantiis, degma ahaan baa la siiyey. Sida waxaan u wada shaqaynaa isku hal magaalo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Meel kastoo ay dadkaas ku degahayaan, deegaan kastaba waxaa laga sameeyey dad guddiga. Markaan soo koobo, dadkaa guddigaabaa u xil saaran dadka laftigiisa soo degaya. Sidoo kale runtii qof hadal xun iyo cadaawad kale midna tusa ma jiro. Waa wax Ilaahayna waafajiye. Dadnimo aan dheernahay Soomaaliya ma aha, Ilaahay baana waafajiyey, waayo Ilaahay ummadihiisa wuu isku eeganayaa. Intaa markaa intaa uga gudbo, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa raggii intaa soo waday. Haddaan warbixin yaroo kooban aan raacsho, ilaa 5-tii bishii shanaad baa dadkaasu soconayay iyo maantoo 20-kii bishii lixaad ah. Haddeertaana laleeyahay baabuurta reer Daarsalaam qaybtood waxaanu joognaa bay igu lahaayeen Laan Waalay baa hadda ka soo raraynaa bay lahaayeen reero iyo Saax Qurun. Haddeed waxa weeyaan waxaa loo soo raraya waa naqaas shamsiga lagu qaadayo. Aan isleeyahay qofku hadda wuxuu soo aadaa waa mataqaan cagta aan meesha geeyo. Intaa markaa intaa kaga tago, mas-uuliyiinta sharafta loo noo timid aad iyo aad baad ugu mahadsantay, waa inii mahad celinaynaa. Mas-uuliyiinay, dadka Ilaahay nagala wada xisaabtamahayay waa dadka aynu maanta dhex taagannahay. Ka degma Goldogob ahaan markaan u hadlana, runtii waxaa iskugu yimid gobolka Karkaar, gobolladan kale oo Galmudug, Kilil 5, dhammaan degmada Goldogob iyo nawaaxigeeda bay geesaha ka soo galeen. Xaqiiqatan waxay qaadi karaan maahan gees kastoo laga joogo. Waxaan aad iyo aad u codsanaynaa oo baaq u diraynaa madaxweynayaasha, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha federaalka, mas-uuliyiinta gobolka dhammaantood iyo hay-adaha ku shuqul leh. Waxaanu leenahay laba jeer jibaara, insha Allah wayna ka warbixinaynaa. Dadkaanu maahan dad laga soo gaarsiin karo. Biyaha waad ceelkaad aragteen, ceel labaad baa magaalada ku yaalo, 2 kilomitir tuulo Dhamuka ku yaal. Xaqiiqatan bamku inta ka gubtaa kan looga qaado labadooda kii caawa fadhiista mid isbeerle ma leh, tuuba ma leh, waasooyin ma leh, haaman ku filan ma leh, soolarada labadooda dabka waa ka qaldanyihin. Waxaan aad iyo aad u codsanaynaa dadkaanu daway rabaan, qutulyoon bay rabaan, biyay rabaan, dhar bay rabaan, wixii ka sii weynaayo amnigaayo taliye Saacid uu yidhi annaga taasaana lakala xisaabtamahaya. Sacmadoow buu yiri, marti lagaa reebo xilba layga reeb buu yiri, ilaa iyo intaad xukuntid waa kuu taallaa.
Intaasaa iyada uga gudbayaa.